War dadka waa xujay, war dadka waa xujay, kala qabta, kala qabta. Saas ma, saas ma.
Bishaan wax ka dhib badnaa Soomaalideennan gudaha dagaalada dhacaya iyo siday ahaayeen. Yowmu Carafa laisdagaalaya, ka warran marka. War yowmu Caraf maxaa lasoo maya, waa laisdagaalaa marka wax kalaa dadka saaran. Marka hadda beryahan social media maxaa la wareejinaya? Soomaali mina isku feeraysa oo la kala qabanaayo. Qur'aankuna waxaaba la isku ogaaba qofkii xajka aada, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, xataa muran lama ogolo. Laakiin Soomaaliya waa kanayo, waxaa laga yaabaa waraa biyaha maxay igu dhiibaysa habartaa iyo inay isku dagaalaan dhici. Soomaali maanta dhibaatada haysata iyo burburka ku dhacay iyo sida ay maanta ay tahay waxaa ku riday hal arrin un baan kusoo koobi karaa. Halbeeg ay iyagu samaysteen oo Qur'aanku uu tilmaamay, kuna tilmaamay Qur'aanku inuu halbeeg khaldan yahay, oo laakiin Soomaalidu ay sharaf u maleeyeen oo ay inuu saxan yahay ay u qaateen oo noloshooda ay ku qaabeeyeen, kii unbaa la gadoomay. Kaasi muxuu yahay? Waa halkudhigga la yidhaahdo laandheerannimo. Qabiil walba laandheeraan nahay, sooma dhihin? Maanta waxaan rabaa inaan fariin kala baxna ah. Qur'aanku muxuu ka yidhi qofkii ku faana anaa laandheero ah oo sidaas ay ka dhaadhacdo in dadku ay ku kala fiican yihiin, xaguu ku dambeeyaa? Xagaysa ka soo bilaabatay? Taasaan soo qaadanay. Suuratulkahfi waad akhrisaan, jumco kastana waa la akhriyaa. Qiso waxaa laynoo sheegay, laba nin ayaa jirtay, mid ahludiin oo fiican oo wanaagsan iyo mid halbeeg intuu ka khaldamay waxoogaa yaroo adduunyo ah oo suweera aaday halbeeg ka dhigay oo yidhi maxay ahayd, aniga ayaa sidaan ah. Qur'aanku marka muxuu tilmaamay? Suuradda akhri. Marka labadii nin, midkii mu'minka ahaa xoolihiisii iyo wixiisii maadaama waddadii saxda ay hayeen sideedaa loo dhaafay oo lagama sheekaynin. Kii laakiin sida gaarka ay khaldan u isticmaalayay ayuu Qur'aanku inoo sheegay. Waxaa la yidhi waxaa jiray laba nin, midkood ayaa waxaan u samaynay sidaan soo socota. Laba beerood ayaa loo sameeyey oo canab ah, beeraha dhexdoodana timir ayaa uga abuurnayd, beero qurux badan oo adduunyo wixii ku saabsan ay dhex yaalaan ayuu ninkaasi samaystay. Midkii sidaas haystay halbeega uu soo qaatay intuu u yeeray saaxiibkii yaa wuxuu yihi kaalay. Wuxuu tusiyey waxa uu haysto iyo caruurtiisa iyo say isugu aadan tahay. Markaasa wuxuu ku yidhi ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Bal intaas marka af Soomaali ku fasir. Ana akharu minka maalan wa acazu nafara maxaa laga wadaa? Akharu minka maalan macnaheed waxa waan kaa xoolo badanahay, waa akharu minka maalan. Wa acazu nafaranna waan kaa laan dheeraysanahay waay. Masaasa ahaa. Wuu la telay, wuxuu ku yidhi waxaan halbeeg ma ahane, beertan Ilaahay baa ku siiyee, waxaa kuu fiican markaad beertaada aragto inaad tidhahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billaah, Ilaahay baa awooddiisay waxaan ku ahaadeen, ee ha u qaadanin ragannimo adigu aad dadka dheer tahay inay waxaan ku ahaadeen. Markaasuu yaa ku yidhi waxaas maa adunnu an tabiida haadihi abada, ilama aha beertan waxaa nicmo dhex taalla inay baaba'ayso iyo waxaanan carruur haystay waxaana kaa dhammaanay marna iguma soo dhacayso. Ma saas ahaa? Wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu Ilaahay dabayl kaaga dira beerta oy kaa gubato, biyaha ay ku soo baxaysana dhulka ilan Ilahay baa biyaha ku haya, ceelasha hoos ah inay biyihii hoos aadaan oy guraan oo waxba ka soo bixi waayaan. Intaad saa iska dayso maad sida wanaagsan yeesha. Wuu diiday. Marka sidii uu sheegayay noqoto, ila natiijada waa la yaqaanaaye, sida uu ku faanay saasay noqotaaye. Beertii unbaa balaayo intii la geliyey oo wixii o dhan la kala daadiyey, yaa ninkii waxaa la yidhi wuu waashay. Qur-aanku wuu waashay siduu u cabiray, fiir, wuu waashay. Wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu ka cabiray fa asbaxa yuqallibu kafayhi, fa asbaxa yuqallibu kafayhi, macnaheed wuu waashay waay. Gacmuhu kala gediyey macnaheed maxay tahay? Gacmuhu kala rogay, wuu waashay way macnaha. Markuu arkay beertii siday noqotay, halkaasuu ku dambeeyey. Marka fikradda noocaas ah horta ninkaas halkaasay la martay. Asalkeedu waxay ka imaatay Ibliis, shaydaan. Nebi Aadam u sujuud baa la yidhi, wuxuu yidhi uma sujuudaayo. Oo maxaad ugu sujuudi laadahay? Wuxuu yidhi anaa ka fiicanoo. Oo maxaad kaga fiican tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga dhooba halkaasuu la aaday, xataa kumuuna faanin anaa waxaad shaqaystay muuna dhin asagu.
Wuxuu ilahu adaa i abuuray, haddaan ku abuuray wixaan in kugu abuuraad ku faanay adiga mabalhidbi, maxaad ugu faanaysaa? Waa qof khariban. Waa saas oo kale waxaan qofkan fiiri uu ku faanaayo wax asaga uu samaystay ma ah. Fircoon halkaasuu maray. Fircoon aan soo qaadano oo hadda Soomaalida meeshaan usoo socdo waxay tahay qolo walba waxay ku faantaa lagu halaagaa, soo lama dhihin. Fircoon baa wuxuu ku faanay biyuu ku faanay biyo. Wanaadaa fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Wuxuu waxaanu biyo ah oo hoosteeda socdo guryahayga soo uma jeedaan. Muxuu ku faanayaa? Inuu biyo uu haysto. Wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Ugu dambaystii Fircoon muxuu ku halaagsan oo ku dhintay? Xataa idaa adrakahu alqaraqu qaala aamantu anahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iila wa ana min almuslimiin. Markaasa xalil alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Fircoon marka biyihii uu ku faanay ayuu ku halaagsamay. Soomaalina maxay ku halaagsantay? Waxay ku halaagsantay Soomaali ana akharu minka maalan wa acazu nafara, halkaasay ku halaagsantay. Maxaa la rabaa marka? Qur'aankeenu wuxuu u yimid inuu baabi'iyo inay dadku meesha ay ka soo jeedaan ku kala fiican yihiin. Quraysh baa waxay sameeyeen xajka markii la aadi jiray, qaar ka mid waxay sameeyeen meel aan Carafo ahayn oo ka sokaysa ayay dhaheen halkaan anagu istaagaynaa, dadka ma dhexgelayno, waan ka sharaf badannahay, ciriiriga dadka inaan dhexgalno ma rabno. Qur-aankaas soo degay waxaa lagu yidhi uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Waxaa la war dadka meesha ay ka soo gadoomayaan oo ka soo shubmayaan orda dadka dhex galaya, dad kama duwanidiine. Meeshaas maxaa la baabi'inayaa? Qofkii isdhahaya adu dadka waad ka duwan tahay oo nooc yaro kalaa tahay oo waad ka duwan tahay, meesha way ka baxday. Marka qof walba maxaa laga rabaa? Afkaarta xun ee islaamka aan waafaqsanayn ee si yani dadku intay ugu celcelinayaan ugu celcelinayan caadi u noqotay, yaa waxaa la rabaa culimmadu inay kala hadlaan oy dhahaan war micyaarka ama halbeegga Ilaahay uu ugu talagalay dadka, dadka Ilaahay baa abuurtay, wax ay ku kala fiican yihiinna waa u dhowaanshaha Ilaahay ay u kala dhow yihiin, ee maahine dhalashadii waxaa uu ka soo jeeda ma aha halbeeg. Cid qofkii saa ka dhigana halbeeggii Ilaahay ma ah. Nabiga sal lla alay slam markuu imaaday iyagoo qabaa'il islaynaaya ah, yuu intuu ka baabi'iyey habkay isu leynaayeen, yuu habka qabiilka loo ogol yahay ee fiican ayuu u toosiyey, oo ah in wixii wanaag ah la isu kaashado. Oo taasoo kale waxaa leedaha qabyaalo, taas lama dhaho. Taas waxaa leedaha silaturaxim baa la yidhahdaa, qaraabada in la xereeriyo. Qaraabo xeerintu waxay tahay intii isku reerka ah wixii ayaga dhexdooda ah diyadii ayay wada bixinaayaan. Qofkii xanuunsan, war qof baa xanuunsanay aan kaalmayno. Qofkii aan aqoon iyo waxbarasho, war waxbarasho aan ka bixinno. War jidka iyo waddada aan samaysano. War isbitaal aan dhisanno. Khayrkaas oo kale wa tacaawun cala albiri la yidhahdaa. Laakiin dhinaca kale markay noqoto yaa ree hebel iyo ree hebel markay noqoto oo hubka la isugu urursado, nabiguu ka beri noqdo, wuxuu yidhi laysa minaa, annaga nagama mid aha, manhajkii aniga aan la imid ma haysto qofkaasi. Man dacaa ilaa casabiyatin, qabyaalad qofkii dadka ugu yeera, ree hebelow ree hebelow yidhaahda, oo raba inay dadku sidaasi ay wax ku noqdaan oo sidaas ay dhibaato ku geystaan, halbeegii ree hebelnimadka way ka baxday. Reebelnimadku waxay ahayd islaamku yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakar wa untha wajcalnaakum shucuuban wa qabaa'il tacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, saasay ahayd. Marka hadday sidaas ay ka baxdo, nabigu wuxuu anu shaqa kuma lihi. Asxaabta markuu tarbiyeeyey ninaa waxaa leeyahay yaa tahay, reerkaaga sheeg. Waxay rabaan asxaabtu moogtahay wixii ay samayn jireen inay ka beri noqdaan oo ay bannaanka iska dhigaan. Ilaa heer waxay gaaraan asxaabtu ficil casrujaahiligii la samayn jiray haddii islaamka dhexdiisa sameeya la dhaho xataa inay shakiyaan oy dhahaan soo inagii saas samayn jirnay. Waxaa ka mid ah buurta la yidhahda Asafa walmarwa, oo markii ama xajka la tago ama la cimraysanaayo sacyiga la sameeyo. Islaamka kahor way ordi jireen oo intay buurta fuulaan ay ordaan, ay Marwo tagaan, ay soo noqdaan. Islaamku markuu imaaday sidiinba waxaa la yidhi buurtaas intaad fuushaan ka orodaan xagga taga. Ayaga mogta waa dad la dhaqan bedelayo o dhan oo wixii ay haysan jireen o dhan baa laga daadinaya. Waxay u qaateen kan soo kii aan samayn jirnay maaha, haddaan haddana sii u orodno ama kii naga oo kale uu noqdaa. Aayad baa loo soo dejiyey markaa ma kan iyo kaa isku mid ma ah. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Yacni inuu halkaas uu sameeyo sacyiga oo dawaafo waxay ka mid yihiin calaamadaha diinta lagu yaqaanay ka mid Nabi Ibraahim bay ka soo jeedaa. Yani wax oo jaahili ahoo aan la ogolayn ma ah. Taas waxaa ula jeeda marka fiiri wixii oo fiican oo diintii ka mid ah yaa waxay ka cabsanayaan amuu idinla galaa wixii hore ee aan fiicnayn, amuu idinla galaa. Waa dareen fiican. Markaas waxa le maya, kan idinla geli maaye, waad fiicantiina, socda ayaa laleeyahay. Yaa tahay, reerkaaga sheeg. Ilaan reerka waa kay isku dili jireen oo yani intaas sano ay dagaal wada socdeen. Markaas wuxuu leeyahay waraa iga leexo, abya alislaamu laa aban lii siwaahu. Xaaladdu markay sidaan oo kale noqoto oo reer reer loo kala baxo, anugu reerkayga waa islaamka. Abya alislaamu laa aban lii siwaahu.
Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, hadday ku faanaan anigu reer Qays baan ahay ama reer Tamiim baan ahay, ani haddaad i weydiiso, ani aabbahay waa islaamka. Markii la dilaayana oo mabaadida islaamka lagu dilaayena, kii la qabtay oo la dilaayo, war maxaa lagu dilaya, ka noqo islaamka, wuxuu leeyahay ma islaam ka noqon maayo, ee waa lagu dilaaya, hal la dilo. Falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci. Mar haddii islaamnimo la igu dilaayo, dhinacaan dooni aan u dhaco, ama horey aan u dhaco, ama gadaal aan u dhaco, ama dhinac aan u dhaco, mar haddaan waddada ii toosan tahay kama cabsadaba dhimashada. Marka dadka saasaa loo soo saaray. Marka dersi aan qaadan waxa jumcaha soo xaj ma joogin oo saas mayna ahayn oo looguma talagelin xajkaasi in meel nabada ay saas ay tahay, afiidu min xaytu maalmaha dhan soo kuma aanan jirin. Marka inaan ka qaadan dersi ah, halkaasuu ku buray qofkii ku faanaaya oo dhahaya annagu ree hebe haddii na dad kale waan ka fiicannahay. Fikirkaasi fikir islaamnimo ma aha, waa fikir shaydaan ama waa fikri Fircoon ama waa fikri Abujahl. Abujahl muxuu asna dhihi jiray nabiga sal ly slam intuu u faana wuxuu leeyahay waadigan Maka ah cid iga reer badan ma jirto. Markaasa Ilahi wuxuu ku yidhi hadduu saas leeyahay, falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya, ha u yeerto naadigiisii ama golihiisii, annaguna kuwa naarta ka shaqeeya ee malaa'igta ayaan u yeeraynaa, bal waa la arki doonaa. Naarta markii la geliyey Abujahl oo biyo kul korka looga shubo, yaa waxaa la dhihi doonaa duq inaka anta alcasiizu alkariim. War soo ninkii ma tihid adigu ahaa alcasiiz alkariim, ninkii sharafta sheegan jiray ee kariimka ah, away reerkii wixii aad sheegaysa wax may kaaga taraan? Marka qur-aanku intaasoo waa wuxuu inoogu caddaynayo oo inoogu sheegay waxay tahay tarbiya loo baahan yahay. Diinta islaamku waa mabaadi lagu dhaqmaayo, abtir ma aha, looma abtirsado oo ma aha sida qabiilka yaa tahay reebel baan ahay, yaad ka tahay reebel baan ka sii ahay, sheekadu ma aha. Islaamku waa islaamnimo, oo islaamnimo maxay tahay? Yani arkaan liimaan wa arkaan lislaam, alcamal asaalix, shaqo la qabanaayo, mabaadi, akhlaaq, qiyam wax lagu fulinayo waay. Laakiin saa doonta haddaad iska yeesho, hadda soomaalideena inaga gudahan waaba intaas sonaaba socotay, waaba caadi inoo noqotay, oo waa taadna aan le war waxaas aan iska dayno, waa tan ku halaagsanee biyihii Fircoon qaaday oo kale ayaa laandheerihii ayaa ina qaaday, aan ka soo noqon oo si tartiiba sidii mabaadida islaamka ahayd aan isugu soo noqon wayba ahayd. Hadda beryahan social media maxaa la wareejinaya? Soomaali mina isku feeraysa oo la kala qabanaayo. Qur'aankuna waxaaba la isku ogaaba qofkii xajka aada, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, xataa muran lama ogolo, muran waraa iga leex xataa lama ogolo. Halkaasoo kale markay noqoto xataa siil rabi haddii la noqon waayo, xaj maxaa loo yimid? In dembi dhaaf laga helo. Qofkii xajka imaada oo yani si loogu talagalay u guta, wuxuu ka soo laabanaya xajka isagoo la mid ah sidii hooyadii maalinkii ay dhashay oo kale ah. Saas daraaddeed waxaa la iska ilaaliyaa xajka in wax lagu sameeyo. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray markuu xajiyo, yani ile meeshaas dembiga lagu sameeyo uu ka duwan yahay dembiyada meelaha kale lagu sameeyo, oo Ilahi wuxuu yihi waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkii meeshaas dhibaato ku geysta cadaab ayaa la gelinaya, meeshu meel sahlan ma ah. Intay ka cabsadaan asxaabta Cumar wuxuu dhihi jiray allaahumma xajkaan aan gutay waan iskaga noqonayaaye, haddaan heli karo laa laya walaa calaya, inaan waxna la isiinin waxna la ii qabsanin un ma gaari karaa oo nabadle aan kaga baxo, laa laya walaa calaya. Saas daraaddeed xajul aswadka markii oo la taabanaayo ama la dhunkanaayo waa la fiiriyaa. Hadday fursad aad heli karta waa la sameeyaa, haddaadan heli karin ciriiri lama galo, leanna waxaa laga yaabaa qof inaad ku joogsato adoo ajir raadinaya, inaad qof ku joogsato iyo inaad xajul aswadka dhunkatana, xajul aswadka inaad dhunkato waxay ku taraysa mar haddaad qof ku joogsato. Waxay diintu inoo ogoshahay bannaanka intaad ka istaagto inaad kor ka salaanto un bes oo iska sii socoto, Ilahay dhib ma abuurin. Laakiin Soomaaliya waa kanayo, waxaa laga yaabaa waraabiyaha maxay igu dhiibaysa habartaa iyo inay isku dagaalaan dhici kar. Marka xaggeen u soconnaa waay macnaha Soomaali haddaan nahay, bal adduunka Ilaahay xaggeen uga soconnaa? Waxaa la rabaa marka inaan isdejinno oo dhahno war Soomaaliyey, gacanqaadkan uun bannaanka lala soo taagan yahay ilbaxnimo ma aha. Waxaa la rabay marka in laga dhigo qofkii gacanqaad la imaada bulshadu intay la yaabto heer la soo gaarsiiye ra'yu caam ah in asaga la takooro oo la yidhahdo kaasa war kaas ku wax lagu darsan kara ma oo maxaa jira hadda ka hor uu gacan qaaday oo gacanqaadka laga cabsado. Laakiin innagaa bilcagsi ka dhignay. Waxaa lagu leeyahay labada hadal haddii la isla dhaafaba tarbiyadii hoose ka soo bilaabatay. Haye, hadal maa isla dhaafteen? Haa, ma ku bilowday adig? Ma ku bilowday noo taaganta? Maxaad ugu bilaabaad ka rabtaa? Maad iska dhaaftid oo isdejisid oo bismillahi raxmaan dhahdid oo shaydaanka iska naartid oo wax badaana marka u baahannahay. Waxaan u baahnay inaan isugu celcelino oo mabaadida islaamka ula imaaday. Soomaaliyaan nahay, islaamku waan jecelnahay, laakiin jahli badan ayaa jira. Waxaa dhacaysa qofka asagoo wanaag u jeeda inuu yani uu dhibaato geysto. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaan kaloo soo qaadanay oon la noqonaynaa ah xajatulwidaac khudbadii uu jeediyey. Waxa laba arrimood hadda ayaa muhiim ah inaan isku baraarujino. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu khudbada bilaabayana si wuxuu u bilaabay dareen leh.
Markuu dhammeeyeyna si dareen leh ayuu u dhameeyey. Markuu bilaabaya wuxuu ku yidhi: "Dhegaystu," yidhi, "dadow, dhegaystu," yidhi, "aan idiin caddeeyo mabaadi'da laydinka rabee. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa sanadka dambe meeshan hadda aan taagana inaanan mar kale idinkula kulmin ayaa dhici karta." Nabiga loo sii tilmaamaya, mogtahay, aayadda ugu dambaysa markay soo degtay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Sayidina Abubakar aayaddaas markuu akhriyay, nabigu oohin ayuu la dhacay. Dadku mayna fahmin. Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu dhacay ood la ooynaysaa? Aayaddan baa la akhriyey." Wuxuu yidhi: "Aayaddan waxay tilmaamaysaa nabigu inuu dhimanaayo. Maxaa yeele shaqadii uu hayey waxyi baa ku soo degaayay. Aayaddii ugu dambaysay ayaa waxaa la alyawma akmaltu lakum, waxyigu waa idiin dhammaystiray." Marka inuu nabigu sii rafaado oo meesha kusii dhin, adduunyada way dhib badan tahay, inuu sii jojoogo asagoo ay u dhammaatay maseejkii ugu dambeeyey loo dhiibay, sii joogga dambe uu sii joogaa dhiblulu sii joogo, ana rafaad uu ku rafaada. Markaas waxaa lagu: "Rasuulka Ilaahayow, ma sii joogaysa ma soo baxaysaa?" Markuu xanuunsanaya waa toogeen. Wuxuu waan baxayaa. Maxaa yeelay waxaa la dooransiiyey inuu adduunyada jooga inuu baxo. Maxaa yeelay bixitaanka Ilahay wuxuu yihi: "Walalaakhiratu khayrun laka min aluula," midaasaa ku fiican. Marka "alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum" markay soo degtay, nabigu u dareensanaa sanadkan sanadkiisa inuuna kulankan ka soo qaybgeli doonin xajka ah, xajatuldaca loo bixiyey. Markaasuu wuxuu: "Dhegeysta, ubayinu lakum, waan idin caddaynayaa, fa innii laa adri lacallii la alqaakum bacda caami hada fii mowqifi hada. Sanad dambe inaan meeshaan idinkula kulmi ayaa dhici karta, i dhegeysta." Markaasuu mabaadi u akhriyey. Mabaadidii way badan yihiin, qaaraan ka soo qaadanay. Waxaan ka soo qaadanay laba faqro oo ah: ayuha annaas, wuxuu yidhi, ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, sharaftiinna, calaykum xaraamun, xaaraan ayay idinka tahay, ilaa an talqow rabbakum, ilaa Ilahay aad kala kulantaan. Muslimow, muslimka kale walaalkaa ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa waa xaaraan ilaa an talqow rabbakum, ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada wa fii baladikum hada. Taas wuu akhriyay. Midda kale wuxuu u sheegay asalka dadka inay isku mid yihiin. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid, rabbigiinu waa mid, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid oo nebi Aadamaa idin dhalay. Kullukum liaadam wa aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamin ilaa bitaqwa. Qof qof ka fiican ma jiro, Alla kacabsi baa lagu kala fiican yahay. Mabaadiyaasna wuu sheegay. Markuu dhameeyey yaa wuxuu yidhi: idinka fa inakum tus'aluuna cannii, idinka waa laidin weydiin doonaa xaggayga, oo waxaa laydin dhihi doonaa fariintii ma idin soo gaarsiiyey? Waa laidin weydiin doonaa, Ilahay baa idin weydiin doonee. Famaada antum qaa'iluun, maxaad dhahaysaan? Markaas waxay dhaheen: laqad addayta wa ballaqta wa nasaxta, waajibkaagi waad gudatay, waad noo naseexaysay, yani waadna soo gaarsiisay wixii laguu soo dhiibay. Markaasuu gacantii intuu kor u taagay wuxuu yidhi: allaahuma fashhad, Ilaahu inaan gaarsiiye markhaati ka ahow. Kadib fariin ayuu raacsiye, wuxuu ku yidhi: kuwa hadda jooga, alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba, kuwa hadda ila jooga ha gaarsiiyeen kuwa iman doona. Hadda innaga waxaan ku jirnaa alghaa'iba. Asxaabtii ma inay soo gaarsiiyeen khudbadii nabiga oo mayna dhaheen nabigu saasaan ka soo maqan, kitaabada ma inoogu qoran tahay? Ahaa. Ma cidayna gaarin baa jirta? Maya. Haye, maxaa la rabaa marka intaa wixii ka dambeeyey? Marka qofkaasay u taallaa. Mabaadida saasay u caddahay. Nabiga sal dardaarankiisa waa kaas. Waalidka dardaarankiisa haddii la fulin waayo, Soomaali waxay dhahaan kan habaar waaliduu qabaa, waalidkii dardaarankiisuu fulin waayo. Maxaad u malayn dardaaran nabi haddii la fulin waayo? Soomaali marka maxaa inagu dhacay? Ma habaar nabi aan qabnaa baan dhahayna? Maxaa inagu dhacay? Soo dardaaran xajatulwidaac soo laisma wada akhriyo? Bishaan wax ka dhib badnaa Soomaalideennan gudaha dagaalada dhacay iyo siday ahaayeen. Yowmu Carafa laisdagaalay, ka warran marka. War yowmu Caraf maxaa lasoo maya, waa laisdagaalaa. Marka wax kalaa dadka saaran. Marka sidii diinta la isku ogaa ma ah. Xagga markaad fiiri, war maxaa idinku dhacdaa dhahay, qof walba wuxuu sheeganaa saan iyo saas. Wantaad saa iskaga dhigto dib. Nabiga sal ly slam wuxuu fiiriyey Kacbada. Hadda soo Soomaalida social media lama yaabana, Soomaalida waxoogaa is yara wax isku dhudhufatay, xajkay isku feereen Soomaaliya le soomaa waa wax weyn, ficlan weyne weyn tahay. Nabiga sal ly slam Kacbadu ag istaagay. Markaasa Kacbada say qofkii tagaa garanaya iyo qofkii arkabe, meeshaas qofkii istaaga adduunyadan iyo waxa ku saabsan oo dhan bannaanku iska dhigaayaan. Wuxuu gelayaa jawi kale oo ka duwan jawigu ku jiri jiray. Maxaa yeelay Kacbadii Ilahay ayuu hor taagan yahay, waa meel si kale lagu noqonayo. Nabigu intuu hor istaagay wuxuu ku yidhi Kacbada isagoo la hadlaaya: alla xurmadaadu weynaa, beytka Ilaahayow xurmadaadu weynaa. Markaasa wuxuu yidhi: walaakin xurmatu lmu'min acdam, laakiin qofka mu'minka xurmadiisa ayaa kaasii weyn. Bal fiir innaga sayna nabiga sal sl meeshuu qofka mu'minka xurmadiisa gaarsiiyey Kacbada. Haddii hadda qof intuu bur soo qaato uu yidhahdo: ka waran Kacbadan duminaya, gow, war maxaa Kacbadan ul ka dhigaya hadduu dhaho, waa dembi weyn, soo maa? Cid ka yeelaysana ma jirto, soo ma ah? Warkaan qabta, maxaa jira? Kacbadu duminaya le. Qof hadduu dilaya ka waran, Waxaa le caadi le dad uu dilaaya maxaa? Kacbada oo la dudumiyo iyo qof muslim oo la dilo waa laba dembi oo waaweyn, soo ma ah? Waxaa dembi weyn qofka muminka oo la dilo. Marka Soomaliya waxaa la rabaa in la fahmo, ogtahay, waa innaga waxaa waaye intii la islaaya waxaa leeyahay xaafaddan inkaaraa ku dhici doonta. Maxaa jira? Masaajidkii ay fiiqdeen oo jingada ka fiiqdeen. Masaajid jingad laga fiiqday, imisaa lagu dhex dilay, imisaa la dilay, xaafaddanaa laga wada qaxay. Markaas qaxitaanka iyo dadka la dilaaya iyo dhibkaas waxba looma arko, laakiin waxay dhaheen musiibo markay dhacday, ma taqaanaa, masaajidkii Ilaahay ayaa la fiiqday. Jiingadda beri waan soo gadayna, waa la saari karaa, laakiin qof mu'min oo la dilay yaa soo celin kara? Ma jirto. Marka sidaas waxaa rabaa shay walba meeshiisa in la dhigo, oo arrimaha waaweynka ah oo qofka mu'minka xurmadiisu ay ugu weyn tahay waa inay nala weynaato oo ayna bilaash bilaash lala noqonin. Marka xajkaan xajinayno iyo mabaadidan aan akhrinayno iyo diintan aan kulli waxay u baahan yihiin in lagu dhaqmo. Qof walba oo adigaa mas-uul iska saad ugu dhaqmi lahaydna ku dadaal. Qofkii asagoo farabaxsada oo suu doona iska yeelaya, Ilahay waxaa lagu mahadiyey maanta adduunyaa la joogaa, lamana wada joogaya, waa la soconaya. Fircoon markuu yidhi waa idin dilayaa mu'miniinta, gacmaha idinka googoynaya lugaha, waxay ku yidhahdeen xageed joogta adiga? Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Wuxuu waa adduunyo waxaad sheegsheegayso, kulli waa la socdaa. Waxaa markaa khasaaray inahu man yaati rabbahu mujriman, qofkii Ilaahay hortaga asagoo dembiile ah, faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati, qofkii Ilaahay u taga asagoo mu'min camal wanaagsan sameeyey, faulaa'ika lahum darajaat alculaa, jannaatu cadn yadkhuluuha, yani darajo sare. Marka adoo halbeeg waxaad ka dhigataa Ilaahay markaad la kulmaysid maxaad kula kulmi doontaa? Ma adoo mu'min ah oo qad camila asaalixaati ayaad Ilahay hortegi doontaa, mise adigoo dembiye badan korka ku wata oo Ilaahay uu yidhi waqad khaaba man xamala dulmaa, waxaa hoogay qofkii dulmi isagoo xambaarsan ii imaada. Jumco kastana waa ula akhriya aayadan, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Way ogaan doonaan kuwa dulmiga samaynaya, bal meeshay u gadoomaan waa la arki doonaa layidhi. Marka meeshan warka waa cad yahay. Ilahay subxana wa tacala tawfiiq hayana waafajiyo ummaddaas Soomaaliyeed, Ilahay diinta ha fahamsiiyo, dhibaatada iyo waxa ku dhex jira Allah ka qaado, dadkaas xajka jirana Ilahay nabad ha ku soo celiyo, camalkan Allah ka soo aqbalo, inta gudaha ku rafaadsan Ilahay dhibaatada ha ka qaado, bannaanka dadka inaga jira oo runtii ayagana xaalad adag ku nool oo yani hadda adduunkiisuu noqday, yani reer galbeedkii maanta meesha ay maraayaan, akhlaaq xumada iyo sida dhacday, Ilaahay carruurtooda iyo iyagaa ka soo badbaadiyo. Hadda waxay maraayaan marxalad ah, yani si kasta markay wax kasta sameeyeen. Hadda Sweden waad arkayseenoo waa kitaabka Qur'aanka ah yaa intay soo qaadaan ayay gubayaan, dab ku qabanayaan. Markaas waxay dhahaan waa xorriyadda, maxay ahayd qofka tacbiir, qofku xor ayuu Ilahay inuu wuxuu raba samayn karo. Maya, muqadasaadka muslimiinta xor looma ah. Mid madax ah oo yaa intu soo istaago wuxuu ku leeyahay in dadku nimanku ay isguursadaan waa xaq dadku ay leeyihiin, maxaa loogu diidaya? Xaqooda ha muujisteene. Yani qowmuluudka wixii la sameynaayo marka iskoolaadkee loogu dhigaa waxaa le xataa jirka isma gelin kartid ku leeyahay haddii oo qof ka sheekaynaya. Innagana Soomaaliyan waxaas waxaan dhegaysan karnaba baab. Oday reer Jabuuti ah oo dadkaas meesha waxaa loo sheegay waxyaabahaas xuna yuu maqlay. Nin baa loo tegey ayaa loo sheegaa nin baa nin u tegey, wuu maqlay bes, toori intuu soo qaato caloosha iska gelay. Adduunkan kii la joogi jiray maa yidhi, maanta rag wax laga raadinayaa. Soomaali marka waxaa saa u neceb ayaa waxaa looga dhigaya hadda caadi carruurtaada ha loo dhigo. Nin intuu meel soo istaago wasiir ah ha yidhaahdo ninkaygii halkaa fadhiya kulaha. Waa nin dhan oo hadda meel soo istaago wasiir ah yaa dad hortaagan uu khudbaynaya. Wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay xaqa aan leeyahay, ninkaygiina halkaasuu fadhiyaa, asna waa nin hadda ninkaygii halkaas fadhi uu taagan yahay. Ummad saas noqotay ayaa carruur lagu dhex haystaa. Hadday soo noqon lahaayeen ay soo carari lahaayeenna qori baa lala hortaagan yahay, car soo noqda Soomaaliya meesha idiin fadhisee, xaggee dadkii aadayaan? Marka mas-uuliyad darraa meeshii taagan, yani adduunku maanta meesha u maraya. Marka waxaa la rabaa waddanka in la dejiyo oo dadkaas yani gaalnimada loo gelinaayo ama yani dhibaatada lagu haysta meesha ay ku soo noqon lahaayeen, dhibaatada ka taagan qof kasta oo qayb ka ah inuu Ilaahay ka cabsado oo dhibaatada la joojiyo oo la isu tanaasulo oo la iswaraysto oo dhulkeenan wanaagsan ee khayrka ah iyo ummaddan isku nooca ah, isku jinsiga ah, yani isku qowmiyadda aan kala duwanayn ha ku wada noolaadeen. Qur'aanka ha lagu barto, kitaabada ha lagu akhristo, masaajida ha la camiro, yani diinta Islaamka ha lagu faafiyo. Maxaa u dhib iyo dagaal loogu jiraa weli ilaa intay dhammaaneen? Meeqa sano ma la wadaale, ma soconaale, ilaa intuu goog yahay? Marka waxaas waxay u baahan tahay marka in la iska waraysto oo la inama bixisee Soomaaliya aan dib isugu soo noqono. Ilahay subxaana wa tacala ha inoo dejiyo waddankeenna, Ilahay khayr hayna waafajiyo insha Allahu tacaala. Yani duruusteenna saasay noqon doontaayo. Marka waxaan aayad aayad baan kolba soo qaadanaynaa. Maanta waxaan soo qaadanaya, soo gabageyno, qofkii ku faano oo yidhaahdo ana akharu minka maalan wa acazu nafaran, meesha uu ku dambaynaayo waa halaag waayo macnaha.
Qofkii dhahaya anaa ka fiican qofkan kalena oo reerkaasaan kaga fiicanahay ama saasaan kaga fiicanahayna, wixiise waxba kama jiraane. Dadku waa isku mid. Annaasu sawaasiyatun ka asnaan almashdi. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, qof qof ka fiicanna ma jiro. Kala duwanaanshaha la kala duwan yahay, ama midab lagu kala duwan yahay, ama luqad lagu kala duwan yahayna, waa aayad Ilahay aayaadkiisa ka mid oo lagu garto awoodda Ilahay uu leeyahay. Waxa la isugu faano ama la isku dilana ma aha. Ilahay tawfiiqana فإنت كجبنا. هذا وبالله التوفيق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد.